Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabisay safaaradda Somaliland ee dalkani Kenya ayaa ujeedkeedu ahaa xuska 31 sano guuraday kasoo wareegtay markii la asaasay Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ay kamid yihiin qaar ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, maayarka Hargeysa, safiirka Kenya u fadhiya Somaliland, ku-xigeenkiisa, xildhibaano kasoo jeeda dalkan Kenya iyo Somaliland, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, safiiro iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada daahfuray safiirka Kenya u fadhiya Somaliland, isagoo u mahadceliyey mas-uuliyiintii madasha kasoo qayb gashay, sidoo kalena xusay ahmiyadda ay leedahay xuska maalinkani.
Soo dhowaada maalinta 18 May waa maalin weyn oo dadka reer Somaliland ku weyn. Waa maalin lagu xaqiijiyey wixii ummadda reer Somaliland muddo dheer raadinayeen. Waa maalin regionka ama meeshaan ku noolnahay runtii ka samaysan nabad iyo horumar. Waa maalin bulshada reer Somaliland runtii ay u horeen naf iyo maal iyo wakti oo runtii halkan dheer loo soo galay oo ay ku xaqiijiyeen xornimadooda inay dib u soo celiyaan. Aad iyo aad baan runtii idiin soo dhawaynayaa. Waa maalin runtii dadka reer Somaliland aada ugu weyn. Waa maalin runtii taariikhiya. Aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa marti sharafta, xildhibaanada Kenya, safiirka Iiraan, safiirada kale halka jooga iyo marti sharafta, dhammaan dadka halkan isugu yimi. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa.
Qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland ee Kenya iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa iyana madasha ka hadlay. Sidoo kale waxaa iyana goobta hadal kooban kasoo jeedisay xildhibaan Safiya oo ka mid ah baarlamaanka Kenya.
Kenya mar kasta waxay ku faraxsan tahay inay walaal inii noqoto, garab inii noqoto, in la istaagto, in la socoto. Aniga wax yar baan ka soo qaadanayaa. Waxaa igu qasbay inaan ambassador without border u noqdo Somaliland. Midda u horeysa waxa weeyaan peace and security, peace and security-ga ka jirto Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka qorsheynta Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Siciid Sulub iyo maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Mustaqbalka haddaba maxaynu u soconnaa? Halkaasaan kaga baxaya. Kow, ila tiriya. Waxaa ugu horeeya adkaynta dimuqraadiyadda. Taa balan ma ku qaadnaa dhammaanteenba? Balan ma ku qaadnaa? Annagana xukuumad ahaan waa naga go-an tahay. Labo, hagaajinta xiriirka caalamiga ah oo si gaar ugu mahad celinaya dowladda Kenya oo uu naga dhexeeyo cilaaqaad diblomaasiyadeed aada u wanaagsan. Sugidda amniga, ammaanka in la adkeeyo, sidoo kale in kor loo qaado wax soo saarka, gaar ahaan ka faa'iidaysiga khayraadka badda, iyo in la dhiirigeliyo maalgashiga. Arrimahaasina waa arrimahaanu ka shaqaynayno ee noo qorshaysan. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaantiin. Sharaf bay noo tahay, waana ku faraxsannahay inay nagala soo qayb galaan madax sare oo ka socota dalka Kenya oo ay ugu horeeyaan xildhibaano Safiya iyo
Halkan waxaan ka dirayaa haddaba fariin oon intii hore hadashay kaga duwanahay. Walaalaha iyagii hore Soomaaliya, Haabiil iyo Qaabiilba walaalnimada warkii ugu horreysay waxa Ilaahay abuuro Aadan iyo Xaawo ku xigay, Haabiil iyo Qaabiil bay ahaayeen oo walaalnimadii way isku dileen. Waa sunnaha nolosha in la isdilo. Annaku isdilkii iyo ceebtii iyo dhibtii nagu dhacday iyo xuquuqdayadii la lumiyey iyo maatadooxii iyo dayaaradihii rushaynaya Hargeysa iyo Burco iyo waddanka Somaliland waanu ka samiray. Mid baanaanu se ka samrayn. Waxaan u sheegayaa oon halkan fariin mambarkan maanta uga dirayaa ciddii halkan joogtay xidhiir lana aan leeyahay gaadhsiiya madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya Xasan Sheekh ayaan fariin u dirayaa. Weli naftooda run may sheegin 31 sano ka bacdi Somaliland inay markii horena ayaga u timi oo rabitaankooda ugu yimaadeen, maantana rabitaankooda kaga tageen, dibna aanay u soo noqonayn. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddaad doonayso markii labaad baa lagu doortay inaad taariikhda gasho, waxaad ku calool adeegtaa waa la wada hadlayaa iyo budhubadhaa iyo waxaas waxba ma tarto. Maxaynu ku wada hadli? Waxbaynu isku darsannay wixii la kala baxnay. Waxaad ku calool adeegtaa Xasan oo taariikhda ku gelaysaa inaad ku calool adeegto u sheegto tolkaa Iyo reer Soomaaliya, war nimankaasu galbade ee aynu walaalnimo iskaashata aynu ka dalbanno, farahana ka qaadno, isna ictiraafno. Xasan intaasaan farayaa.
Waddankan Somaliland la yidhaahdo, haddii qaar innaga inaga mid ah ay u dhinteen, sababta ay naftooda u bixiyeen ee qofka bini aadamka waxa ugu qaalisan uu bixiyaa waa naf. Sababta u bixiyey waxay ahayd ilmihiisa uu ka tegayaa inuu ku noolaado nolol wanaagsan. Ragga Ilaahay madaxda ka dhigay en anigu ku jiro, waxaana laga rabaa inaanu taariikhda gundhigeedu yahay in dhiig iyo naf loo huray inaanu nolol u samayno carruurtii dadka mujaahidiinta ahaa ee qiimaha lahaa ee sharafta lahaa inay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Anigana waxaaba si gaara layga rabaa inuu inankaa yar ama inantaa yar inay helaan magaalo qurux badan oo u qalantay in loogu yeedho caasimadda Hargeysa. Ilaahay.
Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.